Asalaamu calaykum. Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba, waxaad ku soo dhowaataan qaybtii 18aad ee taxanaheennii Ayaan Daran. Sheekadan waxaa qoray Doctor Cabdilaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag. Qaybtanna waxay ku bilaamaysaa sidan. Wax yar kadib waxaa xafiiskii Xarbi soo galay Jirta Dhagax oo cadho awgeed indhihii guduuteen, hadalkiina ka soo bixi waayey. Wuxuuna yidhi: Xarbi, maanta waxa aan kuugu imid iyo arrinta aan la socdo waad garanaysaa. Ninka ragga ahina waa kii qirta dembigiisa. Hooyadaa oo hadalka ii soo sheegtay oo hortay maqashay maanta waa qarracan. Aabe, maxaa dhacay? Maxay tahay mushkiladda tani? Xarbiyow, maxaa kugu watay beenta oo aad runta noogu sheegi weyday? Maxaad u odhan weyday gabadha aan guursanayo cunug aan aabbe lahayn bay leedahay, inta nin aan jirin aad leedahay dibadda ayuu ugu maqan yahay? Aabe, maxaad maqashay? Yaa hadalkaa kugu yidhi? Aabe, isdejibal. Wallee Xarbiyow, damacday inaad ibtilo nagula soo gelgelatid, hase yeeshee Ilaahay baa noo gargaaray, goor khayr qabtana waan ogaanay. Hadal iyo dhammaan waxaad fashayba fashay, aniga iyo hooyadaana nagu gaftay. Hase yeeshee waxaan kuugu imid laga bilaabo saacaddan aan kula hadlayo inaad ka hadhid gabadha Asli la yidhaahdo, kana fiirsatid haweenka aad dooranaysid, sidii hawatulmaahigay ha ugu dhexdhicin. Aabbay, lama aha aniga inaan cidna ku gafay, ee idinka ayaan ku hadlayn hadal dawo ah oo dambaabaya, waayo Asli idinkuma taqaanidin ee aniga ayaa aqaana, idinkana badsha. Waxaanan ka doortay gabdhaha dalka jooga oo dhan markii aan hubsaday in ay tahay qof wanaagsan. Xarbi runtii oo aan caad saarnayn buu aabbihii u wariyey, wuxuuna u sheegay taariikhdii Asli oo dhan, isagoo ugu dambaystii ka raariday in Asli ay tahay gabadh wanaagsan, isna uu jecel yahay, aysan jirinna gabadh kale oo ifka saaran oo uu ka doorsanayo. Jirta Dhagax ereyadii Xarbi aad buu uga xanaaqay, wuxuuna yidhi: Yaa badana oo il adkaa, oo welima waxaad ku sii adkaysanaysaa oo la soo taagan tahay inaad doonaysid gabadhaas belaysan? Nin qaangaadh ah baa tahay. Hadalka oo kooban, waxaan kaa codsanayaa in aad inta xaalku uusan xumaan, talana faraha ka bixin, aad tashato oo dib isugu noqoto, ogaatidna dembiga aad ku jirto inta uu leegyahay. Xarbi wuxuu aabbihii u sheegay inkastoo Asli mar gaftay, misena edabteeda iyo asluubteeda ay leedahay, caqliga iyo miirka Ilaahay siiyeyna uu yahay hibo cid la siiyey ay dhif tahay. Intuusan hadalkii dhammaysan ayaa Jirda Dhagax intuu qoslo yidhi: Waa qosol gariir. Waxaan soo xasuustay murti Soomaaliyeed oo odhan jirtay: "Qulaankani fas weeye iyo qaala Allaahu tacaala isma qaadan karaane, qaaliyahow kala daa." Xarbiyow, cidna kaa maqli mayso ee kala daa. Gabadhu cunug aan aabba lahayn bay sidataa, edebna waa leedahay. Waa laba arrimood oo aan marnaba iskalayn. Wuxuu Jirda Dhagax hadalkii ku soo ururiyey digniin uu siiyey wiilkiisa, isaga oo kala dooransiiyey laba arrimood: inuu gabadha Asli ka hadho oo iska daayo, iyo inuu habaar iyo dayro la isugu daro. Aabe, si fiican baad u taqaanaa Asli. Waa adigii i odhan jiray gabadh wanaagsan oo dabaacsan baad heshay. Iminkana ereyada kaa soo yeedhaya waa kuwo ay ka nasahan tahay Asli. Mana fiicna qofka bini'aadamka ah in la masabido oo wuxuusan ahayn lagu sheego. Anigu si kasta haddii la yeelo, wax kastana ay dhacaan, marnaba ku ballan furi maayo Asli. Waxaanan aabbow kaa baryayaa in aadan bedelin barnaamijkii ahaa in aniga iyo Asli aanu aqal galno ciidda. Jirda Dhagax aad buu uga xanaaqay ereyadii Xarbi, wuxuuna yidhi: Adiga iyo Asli oo laysu guuriyaa waa calaacaltima ka soo baxeen. Markii odaygii baxay, Xarbi welwel iyo walaac baa ku dhashay, wuxuuna bilaabay inuu isla hadlo oo naftiisa la doodo. Wuxuuna ku hamiyey: Waan ku habaarayaa buu leeyahay, oo habaar gardarraa muxuu iga qaadayaa? Ilaahay waa og yahay inaan caasi ahayn oo waalidkay baarri u ahay. Murankii dabadeed Jirta Dhagax oo daalan baa gurigii soo galay. Isaga iyo Salaadana waxaa dhex maray doodan. Jirdow, iga warramaysa shankii Xarbi ahaa? Salaadoy, Xarbi nin aan fayoobayn oo sixran buu u ekaa. Si kasta ula hadlay, waano iyo tusaale isugu daray, misena wax loogu akhriyey ma aqaanee, Asli Asli buu ku tasbiixsanayay. Jirdow, iga raalli ahow, maanta markii dukaanka aan kuugu imid aad baan u cadhaysnaa.
Waayo, waxaa laygu sheekeeyey in adiga iyo Xarbi aad ku heshiiseen in aad iiga qarisaan in Asli wiilkeedu uusan aabe lahayn. Sidee baa Salaaday kaaga qarin karaa uuna qaadan karaa arrin sidaas oo kale u foolxun? Horta Jirdow, hadalkan kuu sheegay soo run maahayn mise Xarbi waa inkiray? Waxba ma inkirin, runtii oo qayaxan buu ii sheegay, wuxuuna ugu dambaystii ku adkaystay inuu Asli jecel yahay oo uusan ka hadhayn wax kasta oo dhaca. Waa yaab, oo Xarbi taladaadii ma diiday oo ma Asli buu inaga doortay? Horaa loo yidhi waxaad dhashaa kuma dhalin. Salaadoy, maxaad ka rabtaa Xarbi? Wuxuu ka helo ayuu leeyahay. Haddii uu diido taladeenna, isaga iyo Asli badda ha iskula dhacaan. Jirdow, waa inaynu isku daynaa inaynu Xarbi ka raaridno inuu iskaga hadho Asli, waayo sida ay ila tahay Xarbi marnaba kama suurtowdo, caadana uma lahayn inuu diido ra'yi labadeennuba aan isku raacsannahay. Wax yar kadib waxaa gurigii soo galay Xarbi oo kaasan. Jirdana markuu arkay ayuu dibadda u baxay oo magaalada aaday. Xarbi wuxuu doonayey inuu ogaado in hooyadii Salaado fikirka aabbihiis mid ka duwan qabto. Hooye macaan, ma is aragteen aabbe? Mase la qabtaa ra'yiga qaladka ah ee uu ku dheggan yahay? Xarbiyow, aabbahaa ma qaldane, adigaa qaldan. Aniga iyo isaguna heshiis baanu ku nahay oo waa isla qabnaa in aad Asli deg deg uga hadhid. Arrintuna mid dood iyo muran u baahan maaha. Hooyo, aniga ima qancin hadalkiinnu, sababo macquul ah oo aan Asli kaga hadhaana uma jeedo. Waan ogahay inaad ila rabtaan in aan arooso gabadh dhowrsoon, hase yeeshee waxaan qabaa in aysan jirin gabadh Asli ka asluub iyo edab fiican. Hooyo, qudhaada ayaa iga marag ah oo adigii odhan jiray Asli gabadh ka fiicani weligay ima soo marin. Maandhow, fiicnaantii maxaa ka dambeeyey? Waxaa la yidhi war li'i baa col hoday. Wixii oo dhan waxaa isku fuuqsaday wiilka aabbaha aan lahayn ee ay Asli leedahay. Waxaa kale oo jira in wixii aad barato ay baaskaa yihiin. Weli Asli waxay xidhiidh la leedahay niman iyo gabdho xunxun, arrintaasna dad xogogaal ah ayaa ii sheegay. Hooyo, arrintaas ka istakfirulayso. Asli aad bay u neceb tahay, wax xidhiidh ahna lama laha dadka aad sheegaysid. Malaha waa laguu sheeko xumeeyey. Xarbiyow, aniga guurka Asli beerlaxawsiga kaga heli maysid, xitaa hadday tahay Nebi Khadar. Asli iskaga hadh baan ku leeyahay. Aabbahaana hore buu ku yidhi, haddii aad hadalkayga ku gacan saydhinna caasi waalidiin waa la arki jiray. Nimaan wax ogayn Allow ha cadaabin. Hooyo, Asli ka hadh baad leedahay. Ma ogtihiin xiriirka naga dhexeeya inuusan ahayn mid hadal iyo sahal ku go'i kara? Xarbi iyo hooyadii xaalkii meel xun buu ka gaadhay. Mararka qaarkiina Xarbi xushmaddii hooyanimada uu hilmaamayey oo erayo kulul ayaa ka soo baxayey. Xarbi wuxuu yidhi: Hooyo, ciilkii baa iga batay ee raalli iga ahow oo i cafi. Weligay maanta ka hor erey gaf ha kuma odhan. Midda kale, hooyo macaan, waxaan filayey in aad aabbe iga qabanaysid oo igala hadlaysid, hase yeeshee nasiib darro adigii baa igu darsamay. Hooyo, Xarbi aniga iyo aabbahaa wanaaggaaga ayaannu ka talinaynaa, doonina mayno in asaagaa ku caayaan, mujtamacana aad ka takoorantid oo aad dashid cunug dhaqdhaq ah. Xarbi intuu qoslay ayuu hooyadii weydiiyey micnaha ay ula jeedo cunug dhaqdhaq ah, waxayna ugu jawaabtay: Xarbiya, waxaan u naqaanaa cunuga ku xiga ilmaha wicilka ah, kaas baan dhaqdhaq u naqaan, weligiisna ma tanaado. Hooyo, waxaas waa khuraafaad aan waxba ka jirin iyo caado gabowday oo laga tegey oo aan la socon ilbaxnimada iyo casriga aan joogno. Xarbi markuu arkay in aysan hooyadii soo dabcayn ayuu yidhi: Hooyo, waynu isku harraadnay, orod oo naso. Xarbi wuxuu mid mid ugu tegay awowgiis, adeeradii iyo eedooyinkiis si ay waalidkiis ugala hadlaan, hase yeeshee qudhoodu waxay qabeen afkaar la mid ah inta Jirda Dhagax iyo Salaado qabaan. Xarbi markii uu eheladiisii ka waayey cid garwaaqsata, wuxuu bilaabay inuu isla hadlo, waxaana maskaxdiisa ka guuxayay erayadan: Waa yaab, waa dad aan fakerayn, giddi ra'yi qalad ah bay isku raacsan yihiin, waxayna iska indhatirayaan xaqiiqada. Jirda Dhagax wuxuu go'aan ku gaadhay inuu shiriyo qoyska oo dhan siday ugu garnaqaan isaga iyo Xarbi. Sidaa darteed waxaa galabnimadii guriga reer Jirda Dhagax isugu yimid Jirde aabbihiis oo Ciise Baarqab la yidhaahdo, laba nin iyo haweeney ay Jirde walaala yihiin. Salaado shirkaa way ka maqnayd Oo tacsi bay aaday, hase yeeshee waxay la fikir ahayd oo ka wakiil ahaa ninkeeda Jirda Dhagax. Xarbi waa loo yeedhay. Markuu yimidna doodii baa furantay. Waxaa hadalkii qaatay Jirda Dhagax, wuxuuna yidhi: Aabba iyo walaal, arrinta qoyska iyo taladiisaba samaan iyo xumaanba waxbaad ku leedihiin. Waxaan maanta kulankeennu ku saabsan yahay arrintii aad hore u maqasheen ee Xarbi, maadaama aad si fiican uga dharagsan tihiin. Ujeeddada ayaan abbaarayaa. Aniga iyo Xarbi iyo Salaadaba waa is aragnay, muran iyo dood kulul baanana dhex gashay. Xarbi dhinac kasta ka marnay, dhan kasta wax ka tusnay, waana uu ku gacan sayray taladaydii. Haddaba xaalku maanta idinka ayuu idin hor yaallaa, ee bal waa kaase Xarbi waraysta. Xarbi baa hadalkii qaatay oo yidhi: Aabbahay iyo hooyaday ballan baa noo tiil. Waxay yidhaahdeen gabadhaad u bogtid keenso, waannu kuu dhisaynaaye. Asli baan heshiinay oo qudhoodu aad ula dhaceen, waxaana ballantu ahayd in ciidda Carafo aan aqalgalno. Hase yeeshee aabbe iyo hooyo waxay go'aan ku gaadheen inay intii ay dhisi lahaayeen gurigayga dumiyaan. Jirde ayaa Xarbi u jawaabay: Ballantii maxaa ka dambeeyey? Annaga Xarbi waa nasiray, wuxuuna damcay inuu na soo hoosgeliyo gabadh cunug aan aabbe lahayn wadata oo xun. Xarbi sida aabbahay wax u arkay xaalku waa ka gedisan yahay. Aniga ilama aha, yeelina maayo in aan Asli ka hadho oo ku xaddi furo. Waa jirtaa inay cunug lagu inkiray haysato, hase yeeshee taa waxaa mushkilad ahi kuma sugna mar haddii Asli tahay gabadh fiican oo u qalanta in aan guursado, ayana ay u dhan yihiin astaamihii marwo sharaf leh lagu yiqiin. Ereyadii Xarbi guddigii oo dhan ayaa ka xanaaqay. Intuusan hadalkii dhammaynna waxaa Xarbi halgaad ku soo tuuray oo ushii uu ku tukubayey ku dhuftay Ciise Baarqab oo awowgiis ahaa oo yidhi intuu istaagay: Duf iyo doorsimo ku bax, bal eeg wuxuu hortayada kaga hadlayo. Ma aha Xarbi durriyadaydii, seebaa naftu u siin kartaa inuu ku tooqo inuu guursanayo gabadh kharaab ah oo ciddoodii dayrsheen? Duqii ilmihiisii oo dhan baa ku qayliyey, waxaana Jirda ku yidhi: Aabe, maxaad wiilka u dilaysaa? Cimrigii la uulayn jiray soo dhaafiye. Ciise Baarqab baa mar kale hadalkii qaatay oo yidhi: Waan dilayaa, waayo doqonka waa la uleeyaa, caaqilkuna waano iyo tusaale ayuu wax ku leeyahay. Bar caqiibo oo aannu ka sugayno ma leh ninka taladii waalidkiis diiday, hortayadana waxaa kaga hadlaya. Xarbi intuu awowgii Ciise Baarqab ushii u soo qaaday oo siiyey ayuu ku yidhi: Awowe, qaylada iska daa, hadalka badanna waa ku dhibayaaye. Xarbi guddigii wax faa'iido ah kalama kulmin, kii hadlaana kan kale waa uga darnaa. Giddina waxay wadajir u cambaareeyeen Xarbi. Ugu dambayntii waxaa la gaadhay go'aan, waxaana laga codsaday Xarbi inuu degdeg uga hadho Asli, waalidkiisana cafis weydiisto oo raalli ahaada yidhaahdo. Xarbi wuxuu ka codsaday guddidii in ay siiyaan 24 saacadood oo uu ku soo fakero, waana laga yeelay. Waxaynu soo galnay qaybtii afraad ama cutubkii afraad ee dhiganaheenna. Dhiganahana waxaa qoray Doctor Cabdilaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag. Markii uu shirkii ka soo baxay, Xarbi wuxuu ku gunuunacay: Ma ka badan baa la iigu samayn karaa? Ha i dayrsheen haddii ay doonaan, maanta waxaan ahay nin isku filan oo shaqaysta. Isla markaa waxaa maskaxdiisa heehaabaysay oo mashquul ay ku ahayd fikrad aan xasiloonayn oo ah in ay dayradu tahay wax foolxumo ah oo aan waalid iyo ilmihiisa ku habboonayn. Xarbi oo labisanaya doonayana inuu gurigii Asli aado ayaa waxaa u soo gashay hooyadii Salaado, waxayna ku tidhi: Hooyo, Xarbi waan maqlay go'aankii guddiga, iska daa shakiga, Ilaahayna ha ku tuso dhinaca fiican. Salaado waxay wiilkeedii u soo jeedisay fikrad uu aad ula yaabay oo ah in isaga iyo Nuuriye Cilaamato la isku daro, iyadoo duqda Salaado Cilaamato ku tilmaantay gabadh u qalanta. Xarbi wuxuu hooyadiis u sheegay in haddii Cilaamato naago oo dhan ka soo harto uusan guur iska dhaafe sidaa u eegayn, wuxuuna yidhi: Aqoon la'aan iba, ma maanta Asli ka tag oo Cilaamato guurso Xaalkii jooga. Salaado markay aragtay in wiilkeedii ka xanaaqay hindisaheedii, waxay u sheegtay inay ogoshahay inuu guursado gabadhii uu doono oo aan Asli ka ahayn. Xarbi intii uusan guriga Asli aadan wuxuu u yimid saaxiibkii Indhabuur, waxaana dhex maray hadalladan. Xarbiyow, maxaad sheegtay? Saaxiib, baas baan sheegay. Xarbiyow, bismillaahi, maxaa kugu dhacay? Maanta talo waxay joogtaa in la ideesho ama aan Asli ka hadho. Asli ka hadha ah? Maya, Asli weligaa ka hadhi maysid. Waxa idinkala reebaa waa wad. Haddii aad tala igu timidna, taladaydu waa taas. Xarbi aad buu ugu farxay taladii saaxiibkiis oo ahayd mid tiisa la mid ah. Qof kasta oo Asli dabeecaddeeda yaqaana wuxuu kula talinayay in uusan sina Asli uga hadhin oo uu guursado. Xarbi hooyadii Salaado iyo aabbihiis Jirda Dhagax aad iyo aad buu u jeclaa, kala taggana qarracan bay ku ahayd. Sidaa daraaddeed go'aanka kama dambaysta ah ee uu qaadanayo wuxuu ahaa mid qallafsan. Naxdin intii uu jiray uusan soo marin ayuu la kulmay Xarbi, si ayayna taladu uga wareersanayd. Laba arrimood baa la gudboonaa: inuu ku gacan saydho talada eheladii iyo inuu xooro gabadha uu doortay. Waa laba daran mid dooro. Intaasi kadib maxaa dhacay? La socdaa wade qaybta inoo xigta qaybteennan maanta. Sheekadana waxaa qoray Doctor Cabdilaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag.